Maamul goboleedka khilaafka badan dhaliyey ee isdhahaayo Somaliland iska bareejay ee Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fadhiisiyeen gambar la eg, kaba la egna waa u soo gadeen suuqa Garowe, suuqa Cabdullaahi Yuusuf ee Garowe moolka aa looga soo gaday kaba la eg Xasan Sheekh, lambar 38. Yaa walle boqortooyo iga dha Puntland waxay dhaheen hadday Masar bahdishay oo Tanzania bahdishay oo Turki bahdilay oo wasiirka beeraha iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka waxbarashada loo soo diri jiray, annukuba dowladaan nahay ah ka dhacday. Waxa la sameeyey horta shibaa inta loo yiri oo garoonka markuu ka soo degay salaantii iyo bambeydii horta meeshaa laga saaray iyo rooggii aa baawur la soo saaray keligiis, aa baawur laga soo daba raacay. Markii madaxtooyada meesha loo socdayna meel kale inta la tegay xarunta degmada aa gambar yar dhulka loo dhigayaa, midkii weynaayoo gudoomiyaha gobolka ama madaxweynaha loogu talagalay aa lagu fadhiistay, diniyaa ku fadhiisana. Xasan dhulkuu fadhaa, gambaraa lagu fadhiisiiyey. Markii anugu waa yaabanahay madaxweynahaynii ajaanibta uga tabar la'ayna Soomaalida dhexdeeda aaba waxaa la yidhi Ilaahay kuuma diidee, yaanan si fiican ninku madaxweyne Soomaaliya kama ahan miya? Meeshuuse gobol Soomaaliya ka mida maahan miya? Waryaa Ilaah yaqaan. Marka horaa waxaa loo yidhi hal walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Aniga rag badanoo akhyaar oo siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada iskugu jiro reer Puntland ahaan maanta arkayaan mikrofonka la dhex maro, waxaan ku yidhi maxaa u yeesheen? Asigaa bilaabay dheheen. Horta anugu wuxuu bilaabaan u maqan, qof kastaa wuxuu ugu yidhi ciyaarta asigaa bilaaba, annaguna waa dhammaystirne. Wallaahi billahi tallaahi been maa warkaas. Anigu wax garad badanaan idhi wanimasaan odayaca ugu gasheen. Marka madaxweynahaynu meeshuu tagaba war fiican kama soo yeeraayo. Waxaa kaaga daran xale ma cashayn. Maalmihii lasoo dhaafay intuuna asugu tegin waxaa tegay meesha mogtaa taliyaha guud ee Itoobiya iyo ammaanduulaha laamaha sirdoonka Garowe tegay. Marka wuxuu is yidhi waa lagu samayna, xaba ma cunin, wax uu cunay ma jirto. Saakina beledku intuu aado meel caadiya oo suna ugu horrayn mogtaa meel walba lama samayn karo. Xasana imaana kuma xisaabtamayside oo wax ka soo cuna. Xal waa iska seexday, waa iska caajisana, madaxa ay xanuunaha uu yidhi, arrimaha Soomaaliya oo ku mashquulsana. Marka madaxweynihii saasaa ku dhacday. Puntland dowlad inay tahay shaki maa kaaga jira. Marka haddayba madaxweyne dhan dhulka fadhiisiyeen, marka brotokoolkii waa looga cayaar, waa iska bareejeen. Ajibtiyaa iska bareejaynanay dheheen. Ajibtiba wasiirka caafimaadka u dirtay, midka xanaanada xoolaha ee Turkine, midka waxbarashada annakune dowladaan nahay, Puntlandaan la yidhaa, Majeerteenaan nahay, boqortooyaan nahay, Carabaan nahay dheheen. Saaxib yaa adduunka xaduud la leh siday noo sheegeen waayin. Marka hee anu waxaan ka welwelsanaa Beledweyne markuu yimaad saan usoo dhaweyn doono. Shib ma ka dhahnaa keligiis garoonka ha yimaadee, magaaladu meesha ku taal waa yaqaanaa, iska yimaadee. Yaa walle maalmihii lasoo dhaafay indhaha caalamkii Soomaalidu Hiiraanay kusoo jeedeen dagaal ka socda, laakiin xalay indhaha caalamku waxay kusoo jeesteen Diniyo kursiga koro ku fadhiyo iyo Xasan Sheikh oo dhulka fadhiyo. Marka waa sawirro hore kulahaa kuwa madaxweynaha taageera maaragta. Dadka horta markaa wax u sheegaysid aduu ma dad dhintaa la hadle, ma dad doqonaha la hadle, kaligaa ma dadka ka aqli badan tahay? Waxay ku leeyihiin sawirro hore waayeen, xilligii Farmaajo lala dagaalsanaayo waayeen, intay ka dhacday. See wax ugu sheegaya adii qof kaa horreeya? Horta waaba ognahay, waaba u jeednaa inay shalay tahay. Diyaaradda markuu kasoo degaya sarwaalkii shaatigu xirnaa uu bixiran yahay, baabuurkuu kasoo degayaan u jeednaa. Markaas meel soo fadhiisataad waxaana leedahay sawirro hore waa, sawirro hore waa, sawirro hore waa, sawirro hore waa. War meel mugdiyaan soo galay. Madaxweynaha meel lagu soo dhaweey waxaa ka jirta Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Saasay tahayna Koonfur Galbeed waa la dagaalsan yahoo madaxweynaha xilkan ka qaaduu yidhi. Marka adduunka waxaa ka jirto dadka ku jecel ood adigu necab tahay iyo dadka ku necab oo adiga aad jeceshahay. Problemku waa kaas.